Asalaamu calaykum, Saynab.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See taa, walaal?
Waa fiicana.
Fiican, alxamdu lilaah. Allahuma salli wasalim calaa sayidina nabiyina Maxamed. Soo dhawaada, soo dhawaada, Soomaaliyey. War cusub, war cusub, war cusub. Soo way, soo yaaca, soo yaaca. Gabadhii wiigan sheekadeedu socotaa, war lagaaga laydinkaga hayaa. Haye, warka soo daa, walaalay Saynabe. Saynab Cali, Saynab Cali Baxsan, Saynab Cali adna lagu dhahaay. Baxsan maa walaala ahayde?
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaashay friendskeeda. Horta walaalay, gabadha miskiinta social media iyaantan ayadaa u shidnayd. Wixii jirana Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaa maqlay gabadhaas keligeeda 4 sano guri deganeyd. Ninkana waa kala qornaayeen.
Subxaan Allah.
Diinta Islaamku waxay qabtaa ninka iyo naagta hadday kala qoran yihiin oo intay ama naagtu u tagto dowladda ay tiraahdo lama qabo, ama ninku uu dhaho naag ma qabo, automatic ay u furmaysaa.
Diiniyan.
Diiniyan waa qofka hadduu dhaho lama qabo, ama ayadu dhahdo ama isagu dhaho. Marka saa maqlay, waxaa maqlay dadkan dad isku qoran ma ahayn. Boodharina waa sheegay.
Boodhari waxaa malay wiilka Jarmalka.
Oo Wiilka meelu jooga ma aqaan, waa wiil meediyaha un ku jira. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sheekadan Cimraan baa galay. Laka Laka Media wiilka iska leh.
Alla ka meediya. Cimraan.
Waxaan dhihi lahaa Cimraan oo arrintaas hoos ugu noqo, soo baar.
Xaqiiqda.
Markii horeba waa tagto waraysiga runta oo lagu kala baxay adaa keenay xaqiiqda wiilkaas iyo gabadhaas inay isqabeen
oo ayna kala qornayn.
Ayna kala qornayn, soo raadi. Waxaa soo raacay, walaalow, gabadhu hadday danaysatay oo ay wiilkan waa hore kala qornaayeen oo diinta Islaamku aysan qabin, wiilkeeda ay guursatay yaan laga furin oo reerkeeda yaan la kala carqabadaynin.
Cusub, ha.
Cusub. Abuse-ka gabdhaha laga daayo. War wiilasha Soomaaliyeed oo gabdhaha abuse-ka ka daayo, Ilaahay ka cabsada. War gabadha yariista ooynaysa wixii ilmaheeda ku inkirta, wixii ku kalifay waa wax weyn.
Wax sahlan maaha.
Waa meesha jira, Wax sahlan maaha. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan wax weyn baa ku jira. Gabadhaasna waxa ay qarinaysa iyo wuxuu ninku ku sameeyey waa wax aada u weyn. Weliba waxaan la hadlayaa naaguhu ha kaceen, gabadhan hala garab istaago, wixii ay tabanaysa hala weydiiyo. Warnimo kuwa isku hiliyaan aan isku hilino.
Walaahi Saynabi walaale, nimankii naagu meel ma kala jiraan. Dad isdhalay oo walaalaa oo ehelaahna anaka dhanoo sina uma kala baxayne. Waxa qaladkaa waxa laga qabto, siiba wadaadada. Maxaa wadaadada kasi ah?
Culimo Yaafla, culumaa joogta.
Ha, waa runtaa.
Masaajidaa ku yaala. War culimmada Yaaflaha ka hadleen.
Ha, Cimraan waa inuu tago.
Ha, oo reerkan wixii ay ahaayeen oo hoos hoose ayaga naga ogey ha ka soo hadleen.
Gabadhu wayba tiriba waxyaalo badan.
Oo gabadha yariista Miskiinta ooynaysa ha loo garaabo. Wiilku markuu ooynayaba waa u garaabnee, kumanaysan ugu hiilinine.
Ha, waa runtaa.
Ha loo hiiliyo gabadhan oo arrinta ha lasoo kala saaro. Hadda ilmihii la iskumaba haysto caddaade, laakiin ninka iyo gabadha inay isqabaan hala hubiyo.
May, hadday meel ka deganayd oo ay kala qornaayeen oo asagu muxuu ilmaha
Hadda so in la hubiyo loo tago soo maha, walaal?
Cimraan baa u tegi karaa.
Waa la yidhi lacala lacala la iska daayay Cimraan.
Qaala waqiila.
Ha galo waqaala waqiila ma geli kara. Cimraan oo arrintan gal, gabadhan walaashaa waaye. Saas shalay wiilka u sheegtay, wiilkuna waa walaalka u tiri, gabadhuna waa walaalka u tiri, u gal walaalo arrinta.
Nacam.
Oo waxaad soo ogaataa diinta Islaamku haddii la kala qornaa inay gabadhu ay wadaadaduna ha ka hadleen, dadku hadday kala qornaayeen.
Wadaadadu Ayaday xukun ku rideen.
oo culimadu ha kasoo hadasho. See xukun ugu ridi karaan? Ma wax meeshaan meeqa nin iyo naag isfuraa isdheheen ee sheeg waa isqabnaa, oo ninku meesha la soo taagaya wax maba furin barajactu.
Naagtu rajactu ma dhihi karto.
Ma de waa yaabanaha walaalay, hadda ma dhihi karto diinta Islaamka annagana xakamadayse. Bal wadaadadu meeshaan ha kasoo hadleen, xukunka intaysa ridin waxa hubsadeen.
Nacam.
Dadku ma isqabeen, ma la kala tegay, ma la kala qornaa? Ilaa dowladda anan waxaan aqaanaa gabar la yiri orda warqadda magacayga ku qoro, saxiixo.
Inaana kula joog.
Wadaadada Markay u tagteen la yiri "Na waa furan tahay, orod tirata ninka meesha ugu joogeen." Walla maxaan ku furana meesha ku ooynaysa?
Ha, anigana qiso saas oo kale baan ogahay.
Hadda adduunka walaalay macaantay.
Gabar baa nin waxay u dhashay afar caruur ah, maasha Allah tabaarak. Isagaa soo dhoofsaday, carbuhu kasoo dhoofsaday. Afartii caruura markay u dhashay, gabadhu carabtay kusoo kortay. Marka kala qornaanshahan bay fahmi weyday. Maalinka dambe masaajid Turkiya u dhawaabay u tagtay. Waxay tirsaana laygu qabaa. Intay cawdi bilaysteen oo subxaanalaysteen bay waxay dhaheen ninku kuma qabo, kuma qabo.
Wax idinka dhexeeyana ma jirtiin, dad xaaraan iskula joogaa tihiin. Midka Bakistaankay timid oo ku yaala Santayora Santa Eriska balaan mid ku yaala oo isagana masaajid weyn oo niman mutacalimiina joogaan, sidii Turkidu kusoo dhahday kusoo dheheen. Marka gabadhii intay ninkii ilmihii uga tagtay oo tiri meel baan tegahayaabay, bartay tagtay ninku guursatay. Markii uu waayey, isku dad bay ahaayeen, buuraadshi sheekadii waxaa la gabadhii aroos bay ku jirtaa, hoteel bay degantahay. Bog odayaashii miyiga waaba la fadhiista. Markii loo sheegay qisadan, odayaashii qisadan bay qaadan waayeen. Laleeyahay Yurub bay ka jirtaa kala qornaanshaha. Waa maxay nin yaa xaaskiis isqaboo kala qoran? Maxay tahay? Waxay tahay bal sheega. Meeshii ninkii waxba qiil ma uu helin. Masaajidkii bay geysay. Kuwiina tolkiibaa markay isku dhici lahaayeen oo islayn lahaayeen miyigii, wiilkii gabadhii horta waa la kala furay, laakiin gabadhii maba isqabin, nin kaleyba guursatayba oo ilmo u dhaldhashay. Asagiina ma aqaani culummadu afartii cunug waxaan u malaynahayaa. Kolleyba waa la ogyaho, dad badan baa saa ilmo ku dhalay, saan u ognahay kala deganaanshaha.
Hadda walaala, kala deganaanshuhu labada qof intay dowladda tagaan dhaa isma qabna waa xaaraam. Wadaadada dhanaa ka wada hadlay, wadaadadun haddana ha ka hadleen arrintaasna, ha la hubiya.
Hadday gabadhaas oo meesha gaarkaa deganeyd 4 sano.
gabadhay miskiinta ah hadday Hadduu ninkaas uusan qabin, ninkeediyaa laga furin, wiilkeedii ha loo celiyo, xaal ha la siiyo.
Wakaas.
Ha gabadha yaa la abiyuusin. War niman Soomaaliyeed oo ay buuska naga daaya oo dhibka naga dhaafa oo hooyooyin, walaalo, wax kastaa idiin Xaas maxay tahay nimankan Soomaaliyeed oo gabdhahoodii dahabkoodii suuqa dhigdhigahayo ceebeynaya?
xaas.
Walaale, Ilaahan kugu dhashay, hadduu xataa gabadha wiilkaasi qabay oo ilmihiisa hooyadood ay sideed cunug u dhashay, qofku wuu xanuunsan karaa, waxbaa ka samey. Inuu ceebeeyay ahayd see kula taadi? Inuu media keena may ahayd. Gacmo geel jiray maa layiri, hoos baa loo dhaqi jiray. Soo intuu markay soo noqoto oo ninka kasoo noqoto reerkooda iyo dadkooda intuu tuso inay dhahay Soomaaliya arrinta hoos loo dhameeyo.
Hadda walaal, meesha waxaaba yaalba ninku hadduuba caruurtiina ka qaatay, ayadiina asagii uu mas-uul iska dhigay, ayadii maba waxaan u malaynayaa inay wax shakiyama ayna qabinba, sababtoo ah annagu dad islaam ahaan nahay.
Anigu waxaan aaminsanahay naag la qabo aroosyadaas ma dhigateen.
Saas waaba saasba.
Waxaas aroosna ma dhigan lahayn, kaamiradana inta ninkeeda markay usoo degaysa aalaboorka lagama duubi lahayn, waxeeda hoos hoos bay u dhamaysan lahayd.
Haa, mame naag la qaba waxaas maba samaysa.
Marka waxbaa meesha ka jira eh.
Cimraan baa baari kara, Cimraan.
Arrimahaas wadaadadu ha ka hadleen oo gabadhan yarta yaa la abuusin oo gabadhaa quruxda badan la yeena dhaafin.
Wallaahi gabadhan waa la dhibaateeyey.
Oo dee ninkeedii baa miidiyaha keenay ee ilmaha u dhashay, ilmihiisa umuu nixin, isagu ma nixin, ayadu hadday khaldantay xataa qalad.
Ilmaha miyay haysatay? Meeqa sana la yiri way ka deganay?
Hadda abaayo waxay ahayd wax kastoo ay samaysay inuu sugo horta markay imaato, inuu miidiya keena ma ahayn, soo ma ahan?
Maya, nin hadduu damco inuu ku baabi'iyo, cadowgaaga koobaad way naaguhu ma dabagalaan nimanka.
Hadda dhibkan
Gabdhuhu ma dabagalaan, waxay tahana ma garanayo, laakiin ninku wuu dabagalaa. Maxay sababtu waxay tahana ma aqaan. Yaa ka furay shalay, ka tuuray? Hadda hadduu qabay 4 sano maxaa meel ka dejiyay ama 5 sano?
May, hadduu qabay naagta iyo ninka isu shukaansanaya intaasoo sano oo habeen markii 7 saaca habeenimo asagoo baraanga ka duubaya, anigu aan fiirsaday, intuu axbuu ku maqnaa, sariirta uga maqnaa inta baraangada la duubaya.
Hadda gabadha meel bayba deganeed baa lagu yiri.
Hadda ninka inuu gabadha qabin way caddahay. Naag iyo nin isqaba.
Waa inuu La kameediyo Cimraan.
Naag iyo nin isqaba waa kuwii hal sariir ku wada seexda.
Nacam.
Diinta Islaamku see qabto. Laakiin naag iyo 7 saac habeenimo nin baraangi la duubaysa, nin ma qabo, saan aaminsanahay ani, Sacdiyo.
Hadda arooskaba way aadaan 9 saac, 7 saace.
Marka arooska ma duban guriga 100 baraangi buu ku sameeyey cunugan intuusan guursan oo aan ugu fiirsaday YouTube-kiisa hadda ka hor.
Haa, Kamaal.
Ha, marka Kamaalla waa laga gardaran yahay
Kamaal 100% waa laga gardaran, waa maqlaysiin.
Gabadhaana waa laga gardaran yahay.
Cimraan waa inaa baxdid.
Cimraanow bax, Cimraanow bax, arrintaas baar. Marka horeba adaa ninka iyo ilmaha meesha soo firsiyo, xaqa soo kala cadee, xaqii aad shala walaalka ugu helisa, walaasha ugu heli oo soo kala cadee ninka naagtuna isqabaan.
Bravo, waa war fiican, maasha Allah. Cimraan baan warka. Cimraanow, sheekadan adaa public ka dhigay, adiguna waxaad public uga dhigaysay xumaan ma ahayn. Reerkaa taqaanay, reer dhaqmahaya iyagoo ogaa, iyagoo ah baad ogeyd, laakiin reerkii inay kala degeen Oo gabadhii meel ay gaara deganayd oo shaqaysanaysay oo 4 sanaba ninkan ka maqnayd. Dad isqabay 4 sano ma kala maqnaan karaan isku magaalo ah? Meeshii inaad tagtid.
Arrintaas Cimraan u dirna, u xilsaar adi.
Cimraan baan u xilsaarnay, waa runtaa, war cad war.